Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, ayaa si rasmi u daahfuray tababar muddo 6 bilood oo u socon doona 29 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada barbaarinta caruurta ee ay maamusho hay-adda Pharo Foundation. Waxaana tababarkani soo agaasitay kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, hormuud ku-xigeenka kuliyadaasi, agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Axmed Golcado oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo ka waramay muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Haddaanu nahay kuliyadda Jaamacadda Hargeysa, qaybta waxbarashada ama College of Education, waxaanu halkan u taagannahay inaanu ka qayb qaadanno tayeynta hayaanka waxbarashada qaranka ee lagu jiro. Waxaanu annaguna ku contribute garaynaynaa hayaankaa dheere ay Pharo waday, waxa weeye inaanu certification samayno oo macallimiintaasi 29-ka ee ka howlgala sidii ay 6 bilood tababar halkan ugu qaadan lahaayeen, lix module oo kala duwan. Macallimiintii bixin lahayd oo halkan fadhido iyaguna tababarkii u dhammaaday. Barnaamijkan maanta isugu nimi aynu halkan isugu soo dhaweynayna waa sidaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay guud ahaan Jaamacadda Hargeysa maamulkeeda uu awood badan iyaguna iyo tacab badan u horay inuu barnaamijkan hirgalo, oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo Cabdirashiid.
Pharana waxaanu ka Ilaahay uga baryaynaa meel roon inay mariyaan, laakiin inay xoogaa noo siyaadiyaan oo weliba gabdhaha ay aad ugu siyaadiyaan oo waxba ka haran mayso kolle. Okay, haddaba facultygan baan idiin sheegayaa. Facultyganu hadda early childhood education waxa weeye caruurta haddii aan lagu barbaarin meel hoose lagaga soo bilaabin. Anigu waxaan qabaa inaa waxbaanu wadnaa facultyga haddaanu nahay saynis kan caruurta oo hooyada ama aabbaha ama walaalku ka warhaynayo markuu samaynayo ayaa aad iyo aad aanu doonaynaa in lagu barbaariyo oo ilmaha mar geedku siduu baxo practical wuu samayn karaa. Hawadan waxay tahay, siday wax u qabato, siday dhib u leedahay, siday faa'iido u leedahay.
Waxa aa ogtihiin hooyadu inay tahay macallinka koowaad, idinkuna macallinkii labaad baa tihiin. Aabbo wal iyo hooyo wal oo ilmo yaroo 4 jira amba 5 jira haystaa qofka uga baahan yahay qaranka ee ay tahay in la helaa waa idinka. Soo dhowaada.
Waa barnaamij qiimo weyn u leh Jaamacadda Hargeysa iyo qarankaba. Barnaamijkan wuxuunbuu daaran yahay dardaaran ku saabsan macallimiinta wax tababari doonta iyo kuwa la tababari doono. Intaasuu daaran yahay. Macallimiinta wax tababari doonta Jaamacadda Hargeysa waxay gelisay effort badan bay gelisay, dadaal badan bay gelisay in la soo saaro macallimiin qualified ah oo trained ah oo tababara macallimiinta dhigi doona iskuullada barbaarinta ee ay Pharo gacanta ku hayso. Pharo iyo Jaamacadda Hargeysa wada shaqayn weyn baa ka dhaxaysa. Waan bogaadinayaa in Pharo iyo Jaamacadda Hargeysa ay kulamo noocana ay ka wada hadlaan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, madaxa qaybta barbaarinta iskuullada hoose ee caruurta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo sidoo kale madaxa iskuullada barbaarinta ee hay-adda Pharo Foundation, kuwaasoo dhammaantoodba iyaguna tibaaxay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay macalimiinta iyo maamulayaasha wax ka dhiga dugsiyada barbaarinta caruurta, iyagoo dhanka kalena bogaadiyey Jaamacadda Hargeysa.
Inaan kasoo qayb galo maanta meel lagu tababarayo ama lagu tababari doono macalimiinta xarumaha KG-yada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan course-ka oo socon doona 6 bilood. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad sidii ugu fiican aad u baran doontaan macalimiinta dhigaysa iyo macalimiinta loo dhigayaba, insha Allah.
Tababarkanoo runtii noqon doona mid wax badan runtii ka bedeli doona tayada waxbarashada ardayda KG-yada ama qalinqabadka loo yaqaano. Jaamacadda Hargeysa, Wasaaradda Waxbarashada iyo Pharo waxay ka wada shaqeyn doonaan barnaamijka hadduu Ilaahay dhaahdo. Hore waxaa ka wada shaqeyn jiray Wasaaradda Waxbarashada iyo Pharo, iminkana waxay kusoo birtay Jaamacadda Hargeysa. Waan bogaadinayaa runtii inay jaamacaddu adeeg bulsho. Jaamacaddu waxay u aasaasan yihiin way bulshooyinka ku contribute gareen. Waxa weeyaan waa teaching, inay ummadda wax baraan, inay sameeyaan research, macluum baadhis, iyo inay sameeyaan community service, adeeg bulsho wax loo yaqaano. Marka adeeg bulsho oo ay jaamacaduhu bixiyaan buu kani ka mid yahay.
Waan ku bogaadinayaa madaxda jaamacadda iyo kuliyadda gartay inay macallimiinta ku contribute gareyn aqoontooda oo ay macallimiinta dugsiyada qalinqabadka ay halkan ku tababaraan.
Aan jeclaan lahaa fursaddani ama chancekan aad u qiimo badan ee jaamacadda waqti badan gelisay inaan ka faa'iidaysano. Hadda Sucaad waxay soo xasuustay Sufeera iyo tiimka iyo Farxiyo waxay ka mid ahaayeen macallimiintii tababarkii ugu horeeyey 2016kii ee Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Waxbarashada intay isku yimaadeen, tababarkii ugu horeeyey in toddobaad ah ay siiyeen training. Marka waxaad moodaa haddana tii mar labaad ay soo noqotay. 2 sano ka horna curriculumkii KG-ga oo maasha Allah shan bugaag oo laba semester u kala qaybsan u kala ah inay Jaamacadda Hargeysa iyadana meel weyn iyadana ka qaadatay, annagana kala shaqaynay. Marka tababarkan waa muddo dheer baa la sugayay. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad ka faaidaysatiin 6da bilood sida agaasimaha Sucaad.
Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa oo tababarkaasi si rasmi u daafuray, ayaa isaguna kelmado dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey macalimiinta tababarka loo qabanayo.
Tababarkaasi kolley in wax badan idiin faa'iidi doontaan, wax badanna ka bedeli doontaan systemkii waxbarashada iyo KG-ga ama waxaa loo yaqaano qalinqabadka, waxaa loo yaqaano ku tilmaantay Sucaad, in wax badan iska bedeli doona insha Allahu tacaala. Duniduna maanta waxay ku horumartay, ku socotaa waxbarasho. Haddaan waxba la baranin, dee dadku bini aadankii waa aad bay u liidanayaan oo meel dambay joogaan. Inaguna dadka aadka u hooseeya iyo waxbarasho ugu hooseeya. Marka waxaan idinkula talinaya waxa weyaan marka imika qaadataan oo ka faa'iidaystaan 6da bilood, idinkuna isa sii tababartaan, inaa ogaataan in meesha ku taallo kulliyadda waxbarasho. Kulliyadda waxbarashada waxaa laydiin bilaabayaa goortan oo kale, 5ta waa laydiin bilaabi karaa idinkoo soo dhamaysay shaqooyinkiina o dhan. Dhammaan takhasusyadoo dhan inuu ku yaalla waa la hayaa. Macallimiin qualified oo fara badanna way joogtaa jaamacadda oo ilaa heer PhD wada jooga. Taasayna ka faa'iidaysataan oo wax ka barataan, oo waxaa laga yaaba adigoo shaqadaadiina iskaga jira oo gadhowri gadaba shaqaynaya in haddana in yar kadib 4 sano gudahoodna aad digrii ku qaadato, ama physics ama chemistry ama English ama languageska kale ah ama social, waxa doontaa inaad ku qaadato.